Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin baa meel walbo aad inaga daawanaysaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran Blue Star Media. Waxaan idin leenahay waxaad ku soo dhowaataan barnaamij la magac baxay Ila Tali. Barnaamijkaas oo aad ka daawan doontaan toddobaadkiiba maalinta Khamiista Blue Star Media. Barnaamijkaani daawadayaal badan ayaa naga soo codsadeen inaan u soo gudbino si aan markaasi talooyinka ay u baahan yihiin aan siino. Barnaamijkaasina, daawadayaal, waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona oo soo diyaariyey anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Idinkana fariimiina waxaad inoogu soo gudbin doontaan Gmailka hortiina ku qoran. Barnaamijkaasi haddii aan u gudagala, asxaabteena khaaliga ah, barnaamijkan toddobaadkan waxaa nasiib u yeeshay daawado. Marka hore magaciisa aan intaan sheegin, wuxuu dhahay: "Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Daacad iyo bahda Blue Star Media." Kadib wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa, wuxuu ku bilaabay: "Magacayga waa Cabdisalaan, waxaan leeyahay xaas iyo laba caruur. Waxaana xiriir na dhex maray gabar kale oo muddo wada soconay. Arrinteennana waxay maraysaa gabogabo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in anigoo jiifa ay xaaskayga aragtay qoraalladii qaar ka mid ah oo aan isdhaafsan jirnay aniga iyo saaxiibteeda kale. Kadib waxaa dhacay buuq iyo dagaal aniga iyo xaaskayga, waxayna igu dhahday: 'Runtii ii sheeg, maxaan idinka dhexeeya adiga iyo gabadhan? Ee maxaan sameeyaa, Daacadow?'" Runtii daawadayaal, sida aad qoraalka arkayseen, waa Cabdisalaan oo runtii magaciisa ku soo gaabiyey, aana noo sheegin waddanka uu joogo, balse wuxuu sheegay in xaaskiisa ay aragtay qoraal ay isku dirsan jireen gabar markaasi uu jecel yahay uuna rabo inuu guursado. Haddii qoraalka sidaas aan idinkugu faahfaahiyo, haddii aan barnaamijka usoo laaban, runtii talada adigaa ku nool ee ayada kuguma noolo. Runtii Cabdisalaan haddii aan taladiisa aan u gudubno, haddii aanaa bahda Blue Star, waxaan leenahay marka horeeta, Cabdisalaano, Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Waxaad qarsato way ku qarsadaan." Maadaama gabadhan aad jeceshahay oo aad rabto inaad guursato, balse xaaskaaga waxay ahayd waa qofkii kugu horreeyey oo noloshaada kula qaybsatay, waxaana isku dhasheen, sidaa sheegtay, caruur. Marka mar walbaba waxaa fiican, markaan tala ahaan aniga ahaan kuu siiyo intaan khibraddeeda u leeyahay, maadaama xaaskaaga ay tahay qofka keliya ee kula nool, mana fiicna inaad qalbiga ka jibisid. Haddii aad tiraahdo xaaskayga uma sheegayo aniga, waxaa u sheegaya dadka, markay ka maqasho kaleeto waxaa dhici kara qalbi jab. Marka ani ahaan taladeeda waxaan ku siinayaa ka Daacad ahaan, xaaskaaga, maadaama qoftaas adiga aad rabto inaad guursato, inaad adiga u sheegto si degan, inaad ugu dhaadhiciso inaad rabto inaad xaas kala guursato. Ilaan mar walbaba runta way soo baxaysaa. Soomaalidana waxay tidhaahdaa: "Khamri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo." Marka taladeeda waxaan ku siinayaa, xaaskaaga adiga u sheeg intuu qof kale u sheegi lahaa oo ayadoo qalbi jaban isku buuqsan ee adiga markaas ku qabsan lahayd, sidaasina uu ku dhici lahaa famil burbur ah. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdisalaan, tala ahaan waxaan ku siinayaa, fadlan adiga u sheeg. Markaas waxa ay dhahdo ayada go'aankeeda iyo adiga go'aankaaga waxay noqotabo. Laakiin aniga ahaan marnaba ma ku dhahaayo ha ka qari, maadaama intaan aad ka soo qarinaysid sheekada intay socotay, laakiin ayada hadda ay ogaatay already sheekada half way og tahay. Haddii aad ka qariso aad guursato, waxaa laga yaabaa in bannaanka ay ka maqasho. Marka fadlan waxaan kugula talinaynaa, haddii aan nahay bahda Blue Star, inaad adiga u sheegto si jawi degan, ayadoo degan inaad ka dhaadhiciso. Intaas ayaan kugula talinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa nasiibka u yeeshay, sidaan hore idinkugu sheegay, Cabdisalaan oo ahaa daawadihii ugu horreeyey oo markaasi taladiisa noo soo diray. Toddobaadka soo socdana, Khamiistana, sidoo kaleeto barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa daawadaha kale ee nasiibka u yeesho. Qof walba oo jecel barnaamijkan inuu ka qayb qaato ama rabo inuu talana soo weydiiyo, wuxuu inoogu reebi karaa fariintiisa Gmailka hortiina ku qoran. Waxaan idin xusuusinaynaa in barnaamijka toddobaad walbana aad daawan doontaan. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana halkan ugu mahadcelinaynaa dhanka farsamada oo naga caawiyey saaxiibkeen Maxamed Deeko oo alaaba naga caawiyo, iyo anigoo ah barnaamijka daadiyaha Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa isagana Maxamed Ibraahim. Dhammaantiin daawadayaal intana daawanaysa bahda Blue Star, waxaan idin leenahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, share and like. Haddii aad ka mid tahay asxaabteennana, la wadaag asxaabaha kale si markaas ay ugu faa'iidaystaan barnaamijkan iyo talooyinka. Idinkana fariimihiina ama barnaamijkan, sidaan hore idinkugu sheegay Cabdisalaan, waxaad tala ugu reebi kartaan commentiga, idinkoo markaasi fikirkiina sidaad u aragtaan aa hoos ku soo qori doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo.